Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dulmarka dhacdooyinka. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah Soomaaliya oo dhoolatus military oon caadi ahayn la sameyneysa wadanka Serbiya bilaha inagu soo aadan. Xoga ku saabsan arrimahaasi barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idin hayna waxaa kamid ah xildhibaan weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna tilmaamay mid aan hogaamin karin masiirka Soomaaliya. Qodobada kale aan idin hayna waxaa kamid ah Soomaaliya oo si weyn ula safatay Serbiya, kana hortimid in gobolka Kosovo ee isla dalkaasi Serbiya ka tirsan la aqoonsado. Mareykanka iyo Imaaraadka oo ay ku khilaaftay hal arrin, maxayse ka dhigan tahay in tallaabadan ay qaado Soomaaliya kana hortimaado ama ganafka ay ku dhifato arrimo waaweyn ay si weyn u doonayaan Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Ceeldheer News. U diyaar garooba qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan oo ka qayb galay furitaanka diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee magaalada Laascaanood ayaa weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Bidhaan ayaa Shariif ku tilmaamay shakhsi dhaar iyo goodin meel lasoo fadhiya, islamarkaana aan lahayn sifo hogaamineed, taas oo ku sheegay in aysan ka turjumaynin hogaamin dhab ah. Hogaamintu ma aha in dowlad kasta oo timaada aada u dhaarato thuma wallaahi thuma billaahi iyo erayo kale, ayuu xildhibaan Bidhaan oo markaasi wasiirka tamarta Soomaaliya ah ka dhawaajiyey inaan dalkan lagu hogaami karin. Waxa uu intaasi kusii daray hogaamintu waa gudashada waajibaadka qaran ee loo dhaartay, kuwaas oo ay kamid yihiin xureynta iyo difaaca dalka, dhamaystirka federaaleynta, qabyatirka dastuurka iyo dib u soo celinta awoodda shacabka ee xuquuqda codbixiyaasha Soomaaliyeed, taasoo muddo nus qarni iyo ka badan Soomaaliya aysan helin xuquuqda shacabka ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Hadalkan ayaa qeyb ka ah weerarada joogtada ah ee qaar kamid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka ay ishayaan hogaanka sare ee dalka, kuwaas oo khilaafkooda uu muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadallada dad badan ka caroodeen, sidoo kalena qaar kale ay soo dhaweeyeen ee uu ka dhawaajiyey wasiir Bidhaan. Waxaa kamid ahaa hadaladiisa: waxaan maanta safka la galay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade iyo qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ku matala dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xubnaha golayaasha kala duwan ee Waqooyi Bari iyo shacabka Laascaanood, si aan u qaato kaarka codbixinta ee doorashada qaran ee golayaasha deegaanka, ayuu yidhi wasiir Bidhaan oo markaasi magaalada Laascaanood shalay kaga qeyb galay diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah oo Firdhiya halkaasi uu ka qabanayay. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari walow ay kasoo degeen xiliyo adag, haddana ma aha kuwo ilaabaya qofkii isbarbar taagay, waana dad mar walbaba lagu yaqaano abaal celinta, ayuu hadalkiisa kusii daray, taasuu kala jeedo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, waa tiimka Dimul Jadiid ee hadda dalka hogaamiyo, ay Laascaanood abaal u galeen, waa sida uu ka dhawaajiyey ninkan wasiirka ah ee Bidhaan lagu magacaabe. Shacabka midnimada jecel ee Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxa ay gudanayaan abaalkii ay gashadeen madaxda qaranka ee haatan dalka hogaamiso. Wuxuu si gaara usoo carabaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ku tilmaamay inay markaasi u dagaalameen midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale aqoonsiga maamul ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa ay garowsan yihiin in ay hiil iyo hooba la garab istaageen sida ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda ay waqti dheer halganka ugu jireen ay la yeesheen maamul ay ka madax bannaan yihiin, kaas oo ay ku tilmaameen in Waqooyi Bari Soomaaliya hadda ay Somaliland ka madax bannaan tahay. Si kastaba ha haatee, ma cusba in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay baraha bulshada iska weeraraan, iyadoona xiisada labada dhinac ay sii adkaanaysay xiliyadii ama waqtiyadii ugu dambeeyey. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Ceeldheer News iyo barnaamijka dulmarka dhacdooyinka. Markaana waxaan eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhigeeda Serbiya ayaa qorsheynaya inay si wadajira u sameeyaan dhoolatus ciidan oo kor lagu qaadayo xiriirka labada dal. Sameynta dhoolatuskan ayaa waxaa isla meel dhigay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee dalkaasi Serbiya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militari ee labada dal, iyadoo wadahadalada labada wasiir lagu soo lafaguray fursadaha iskaashi ee difaaca Ee labada dhinac horyaala. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay siday uga go-an tahay labada wadan kobcinta iskaashiga militariga. Intii uu socday kulanka ayaa wasiirka difaaca Soomaaliya waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay iska kaashiga difaaca iyo sidoo kale nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale kor u qaadida wacyiga guud ee gobolka. Fiqi ayaa carabka ku dhuftay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda xuduudaheeda, iyadoo labada wasiir ay xoojiyeen wadaagga khibradaha wax ka qabashada caqabadaha guud ee la xiriira ammaanka guud ee labada dal. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee dalkaasi Serbiya ayaa cadeeyay sida ay Serbiya diyaar ugu tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada lagu xoojinayo awoodda difaaca. Wuxuu tilmaamay in iskaashiga ku saabsan tababarada ciidamada, xog wadaagga iyo sidoo kale taageerada saadka ay muhiim u tahay sidii ay Serbiya ula garab istaagi lahayd dhinkeeda Soomaaliya. Sidoo kale labada wasiir ayaa dul istaagay fursadaha ku saabsan in la qabto dhoolatus ciidan oo wadajir ah iyo in la hirgeliyo cilmi baaris lagu kobcinayo tiknoolajiyadda difaaca, taasoo dhinacyadu ay isla meel dhigteen. Wasiirada ayaa gabagabada kulankooda ku adkeeyey ka go-naanshaha sii wadista wadahadalada furan iyo sidoo kale raadinta fursado kale oo iskaashiga labada wadan lagu baraarinayo. Serbiya iyo Soomaaliya hadda waxay u muuqdaan wadamo saaxiibaya, iyadoona Soomaaliya sidoo kale ay garab istaagtay Serbiya, maadaama gobolka Kosovo ee sida Somaliland oo kale ka go-an dalkaasi Serbiya ay Soomaaliya aqoonsan tahay inuu kamid yahay weli Serbiya. Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar iyo wadamo kale oo muslimiin u badan iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa Kosovo u aqoonsan wadan ka madax bannaan Serbiya. Sidaasoo ay tahay, Soomaaliya ayaa xilligan adag Serbiya u muujinaysa guul diblomaasiyadeed, waxaana Serbiya ay si weyn usoo dhaweysay in Soomaaliya ay iska rab istaagtay marxaladan adag, iyadoona ku sheegtay in sidoo kale Serbiya ay aqoonsan tahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanay aqoonsaneyn gobolka Somaliland ee ka go-aya Soomaaliya. Arrinta wadajirka qaramadu waa mid weyn, islamarkaana meel weyn naga taabanaysa. Ma ogolin in sinaba ay qaramada ku kala tagaan, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Serbiya oo dhigiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yeeshay kulan muhiim ah. Soomaaliya iyo Serbiya hadda waxay u muuqdaan kuwa yeelanaya iskaashi baaxad weyn. Lama soo oga sida Soomaaliya oo saaxiib la ah reer galbeedka, qaybo kamid a wadamada Carabta iyo Turkiga ay u wajihi doonto jallaafada siyaasadeed ee Serbiya kula safatay, islamarkaana ay kaga hortimid saaxiibadeedii hore ee siyaasadda.